Waa tahay daawadayaal, Soomaaliya maanta waxaa u bariyay waa cusub, halka kumanaan iyo malaayiin Soomaali ahina aanay u malaynaynin inuu waagigani ama waagani uu dabcan u baryayo. Daawadayaal, shalayto waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray markabkii bilaabi lahaa qoditaanka dheeftii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku galladay dhulkiisa. Maantana waxaa magaalada Muqdisho, waa dekada magaalada Muqdisho, lagu qabtay xalfad aan caadi ahayn, taasoo kulmisay daawadayaal madaxda Soomaalida ugu sarreysa, iyadoo lagu dabaaldegayay isla mar ahaantaana markabka loogu sagootinayay siduu shaqadiisa shidaal qodista dabcan uu bilaabo ay ka dhacday magaalada Muqdisho, khaasatan dekada magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay wufuud kala duwan oo ka kala tirsan labada dowladood, Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Waxaana daawadayaal Turkiga ka socday wasiirka dabcan batroolka iyo enerjiga dabcan dhankaas iyo Turkiga. Haddaba daawadayaal, xalfadaas ayaan inila wadaagi doonaa qaabkay u dhacday iyo sidoo kale hadaladii qiirada lahaa ee farxadda lahaa ee madaxda kala duwan ee halkaas ka hadashay ay dabcan arrintan ku cabireen. Daawadayaal, saa la socotaanba markabkan dabcan 40 53 maalin ayuu dabcan kusoo jiray wadada ama badda, islamar ahaantana shalayto oo bishu ay ahayd 9 ayuu soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo maanta oo bishu ay tahay 10 oo Friday ay tahayna xalfadiisii la qabtay. Haatanna waa la sagootin doonaa haddii Allah wada la ogolaado, si uu si toosa ugu bilaabo howlihiisa dabcan shaqo oo ah shaqadii ugu horreeyey ee uu qabto dabcan markabkani, maadaama 2024kii markabka lagu dhisay ama lagu diyaariyey dalka South Korea. Haddaba daawadayaal, markabkan inta markabee la socota, inta dad ee la socota, barnaamijkan qoditaanka shidaalka inta jeer uu samayn doono ama inta maalin ay qaadan doonto, ceelka la qodi doono meesha uu ku yaalo iyo sidoo kale faa'iidooyin fara badan oo arrintan ku saabsan baan inala wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Waayahay daawadayaal, horta markabka markiisa koowaad 2024kiiba xarigga laga soo jaray, waxaana lagu sameeyey dalka South Korea. Isla markiiba markii uu ka degay dhankayo Turkiga, waxaa markiiba loo diyaariyey inuu noqdo markabkii ugu horreeyey ee dowladda Turkigu ay leedahay ee qabta shaqo ceel qodis ama shidaal qodis ama sahminta shidaalka dabcan oo ka sameeya dhul ka baxsan dhulka Turkiga. Haddaba daawadayaal, Turkigu ceelal fara badan ayuu bilaabay oo badda madow ee Turkigu qayb uu kaleeyay uu ka bilaabay, balse ta Soomaaliya waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee dalkiisa dal ka baxsan uu ka bilaabo. Markabkan daawadayaal, saa la socotaana, 53 maalin ayuu hawada kusoo jiray dabcan biyaha badda, islamar ahaantana uu usoo safrayay dhankan iyo Soomaaliya. Ugu dambeyna shalayto ayuu soo gaaray magaalada Muqdisho oo kusoo xirtay dabcan dekada magaalada Muqdisho, taasoo la arkaya kumanaan Soomaali ah oo tan iyo xalay ilaa saaka ka qaadaya sawiro, islamar ahaantana ka duubayay, iyagoo markaa social media iskula wadaagayay farxadda iyo reereynta ay arrintaa u arkaan iyo guushan Soomaaliya ay gaadhay. Haddaba daawadayaal, dabcan markabkan dabcan waa markab aada u weyn oo aada u casriyeysan, isla mar ahaantana waxaa la sheegay in uu dabcan 200 oo qof dabcan uu accommodation wax loo yaqaano uu qaadi karo, isla mar ahaantana wuxuu gaari karaa 12,000 oo mitir oo dhinaca badda deep sea wax loo yaqaano ayuu qodi karaa. Sidoo kale daawadayaal, markabkan waa markibkii dabcan saan iniin sheegay ugu horreeyay Turkigu dabcan u diro dalka dabadiisa ama dal ka baxsan dalkiisa dabcan. Waaye ceelka ugu horreeya daawadayaal waxaa loo bixiyey Curad One. Haddaba Soomaali fara badan baa ilaa iyo tan iyo shalayto si weyn suula u qaadaa dhigaysay, isla mar ahaantaana dhahaysay waxaa loo helay magac aad u qurux badan. Yes, magacan daawadayaal qofkii bixiyaad buu u ammaanan yahay. Curad One ayaa ceelkan loo bixiyey, waana Walk of Curad One loo yaqaano. Curadna daawadayaal la socotaan Soomaalida waa curadka qofka u weyn ee cidda ayaa curad loo yaqaana. Isla mar ahaantaana ceelkan haatan ugu horeeya ee qoditaankiisu bilaabmi doono labada maalin kadib markuu gaadho meesha ceelkaasi ku yaalo waxaa loo bixiyey Curad One. Sidoo kale daawadayaal, ceelkaasi waxa uu magaalada Muqdisho u jiraa 372 kilomitir, taasoo noqonaysa in 2 maalin uu markabku sii socdo. Berito ayuu bixi doonaa, beri iyo beri dambuu sii socon doonaa, maalinta saddexaad ayuu gaari doonaa xeebaha Galmudug si uu markaa ceelkaas uu qoditaankiisu u bilaabo. Sidoo kale daawadayaal, dabcan dadka la socda waxaa la sheegay 500,000 inay yihiin shaqaalaha dabcan ka qayb qaadanaya qoditaanka ceelkan iyo sidoo kale farsamadiisa. Waxaana la sheegay saddex markab inay qaybta logisticska iyo alaaba keenitaanka howlahaas inay ka qayb qaadan doonaan. Dabcan helikobtarada iyo diyaaradaha caadiga warkoodaba daa kuwaas lama tirin karo. Sidoo kale daawadayaal, waxaa ilaalin doona markabkan weyn ee sahaminaya ama qodaya shidaalka Soomaaliya Saddex markab oo iyagana waaweyn oo aan caadi ahayn. Haddaba daawadayaal, intaasi waa inta hordhaca ceelkan. Waxaa la rajaynaya, haddii Allah wadu la ogolaado, inuu 288 maalin oo ku dhow 8 bilood inuu dabcan qoditaankiisu socdo. Waxaana la rajaynayaa inay kasoo bixi doonaan natiijo aad u qurux badan oo Soomaalida si weyn u dabcan u farxad gelisa. Haddaba daawadayaal, intaas markaan kaga nimaadno faahfaahinta dabcan markabkan iyo sidoo kale howlgalka shidaal qodista Soomaaliya, waxaan rabaa marka koowaad inaan inila wadaago wasiirka tamarta ama energy-ga ee Turkiga oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, isla mar ahaantana qado loogu sameeyey xarunta madaxtooyada dalka Soomaaliya ama aqalka arrin Soomaaliya looga arrimiyo, ka hor intaanay u ambabixin dabcan meesha xalfaddu ay ka dhaceysay ahayd dekada magaalada Muqdisho. Meeshaas hadal buu ka jeediyey isagoo dadka ku salaamay luuqadda Soomaaliga. Ma marka koowaad aan wada dhegaysano.
Esselamu Aleyküm walaalayaal. Dhammaantiin si xushmad iyo sharaf leh ayaan idin salaamayaa. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan idinla joogo magaalada Mogadishu.
Waa tahay daawadankaas wuxuu ahaa Dabcan wasiirka tamarta iyo energy-ga ama petroolka waxaynu ka hadla markaynu ka hadlayno ee dabcan Turkiga oo isagu markaa halkan ka hadlayay, isagoo weliba isticmaalaya luuqadda Soomaaliga, waa la arkayay isagoo si perfect ah ama caadiya dabcan uu ugu hadlaya. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay in maanta waa cusub Soomaaliya uu bariyey, sidoo kalena dabcan Soomaaliya haatan dhabbada ama cagta ay saartay dhabbadii horumarka iyo sidoo kale barwaaqo sooranka. Haddaba daawadayaal, dad fara badan baa jira social media ku jira oo si weyn isu weydiinaya oo dhahayay Soomaaliya shan bay leedahay, intan bay leedahay. Balse daawadayaal, sida dadku wax wadaan inta badan wax uma dhacaan, balse Turkiga lacag malaayiin, billions, billions, trillions baa dabcan kaga baxaysa logisticska maraakiibta, kuwa ilaalada markabkan oo intaasoo milyan dabcan intaasoo bilyan ku qarash garaysan, iyo sidoo kale daawadayaal agaasimka dadkaasoo dhan iyo howlaha qoditaanka dhammaanta waxaasoo dhan. Daawadayaal, Turkiga waa inuu marka koowaad lacagtoodii uu soo ceshtaa. Kadib markuu soo ceshto ayay Soomaaliya markaa uu dib ugu soo celinaya, insha Allah biidnillahi alkariim. Haddii sida ay wax u socdaan ay dhab noqoto, isla mar ahaantana Turkigu muddo 2 sannadood ku dhow uu dabcan qarashaadkeedii ku cesho, waxaa la rajaynayaa in Soomaaliya 85.4%, waa 84.4, in Soomaaliya markaa shidaalkeeda ay lacagtiisa iyadu qaadan doonto, halka Turkiguna uu qaadan doono 11.6 inta la sheego uu qaadan doono, halka inta kalena ay noqon doonto fasilaad. Sidoo kale daawadayaal, dowladda Turkigu intaanay howlahan bilaabin waxay markiiba heshiisyo caalami la saxeexatay kambaniyada gaaska iyo sidoo kale saliidaha adduunka, kuwa Maraykanka weliba Chevron ay ugu horeyso iyo sidoo kale kuwo kaloo gobolka ku yaala, taasoo kor u qaadaysa in shidaalka Soomaaliya marka lasoo saaro uu heli doono suuqyo caalami ah, taasoo adduunyada inteeda kale markaa u furan, isla mar ahaantana dabcan lagu samayn karo. Daawadayaal, xalfada weyn ee maanta ka dhacda magaalada Muqdisho ee dekada ee markabkan dabcan lagu soo dhaweynayay waxaa ka qayb galay wufuud kala duwan uu ka mid yahay madaxweynaha gob maamulkiisa loo socdo, waa Qoorqoor. Dabcan waa inala wadaagi doonaa dabcan Qoorqoor khudbadu meesha ka jeediyo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan dabcan dabada ka riixay, islamar ahaantana ahaa aabihii ka dambeeyey, ayaan rabaa inaan iyadana inala wadaago dabcan khudbadiisa oo qiiro leh. Dabcan madaxweynuhu uu kaga hadlay arrimo fara badan, taasoo dabcan ku qotantay in Soomaaliya ay mardhow tuuri doonto dhiisha faqriga, islamar ahaantaana dabcan mardhow ummadda Soomaaliyeed ay heli doonto horumar fara badan. Haddaba daawadayaal, saa la socotaan, qaar badan oo idinkani kamid a baale warniyo shidaalkan dowlado fara badan oo Afrika leh oo shidaalkaas qota ayaan waxba ku helin. Balse daawad, waxaad ogaataan dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay muddooyinkii u dambeeyey la daala dhacaysa, islamar ahaantana caqabad iyo dhibaato horumarineed ku ahayd arrinta dhaqaale la'aanta. Inta badan waxaynu ahayn dad ku xiran IC wax loo yaqaano ama international community-ga ama beesha caalamka, oo waxayna siiso mararka qaarkood inoo diida, mararka qaarkood cunaqabatayna saarta. Hadda Maraykanka oo kale wuxuuna siin jiray oo dhan waa diiday. Soomaaliya umay, dowladda Soomaaliya ma laha isbitaal, ma laha beero oo ay wax soo saar kala soo baxdo, ma laha yacni wax loo yaqaano shidaal, ma laha dahab, waxba dowladda Soomaaliya ma laha. Isla mar ahaantana xitaa madaxdeena, wasiiradeena, xildhibaanadeena waxaa siiya dabcan wax loo yaqaano mushaharka beesha caalamka. Saas daraaddeed daawadayaal, si markaa looga baxo oo xitaa ciidankeena dabcan mushaharkooda aynu u bixino, isla mar ahaantana awoodda u yeelano, waxaa barwaaqo inugu horeysa ceelkaa shidaalka. Haddii ceelkaas inoo hagaago oo inoo wanaagsanaado, labada kale inoo hagaagaan, kuwa kale Ilaahay inoo hagaajiyo, taa macnaheed waxay noqonaysaa Soomaaliya inay gaarto meel isku filaanshaha. Isla mar ahaantana ma jirto cadaan dambe iyo madow dambe oo markaa inoo cagajugulayn doona oo inoogu markaa inoogu cagajugulayn doona dhaqaale xun oo ina siiyo. Dabcan haddii tani hagaagto waa farxad Soomaaliyeed. Daawadayaal, maanta aniga iyo maqaaxidayda waa faraxsannahay maadaama Soomaaliya ay gaadhay guul, taasoo xitaa haddaanay shakhsi ahaan Shakhsi shakhsi haddaan inoo soo gaarin, dowladdeena yani qiyamkeedii iyo qaayaheedii kor u qaadaysa, tareenadeennii dhisanayna, diyaaradaheennii Somalia Airline dib u soo ceshan karnaa, wadooyinka qurux badan samaysan karnaa, kambaniye samaysan karnaa, agriculture sector ama dabcan waaxda wax soo saarka dalka kor u qaadi karna, diyaarado soo iibsan karna, hub soo iibsan karna, nidaamyo fara badan oo dabcan arrimahaas la halmaana dabcan samaysan karna. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wufuudi kala duwanaa hadaladii qiiraha lahaa dabcan ay meesha ka jeediyeen ayaan inila wadaagi doonaa haddii Allah wadula ogolaado. Daawade, bal marka koowaad horta daawasho wanaagsan.
Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeedu, waxaan rabaa inaan si cad idinkugu xaqiijiyo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay in khayraadka dalkan si hufan oo daahfuran loo maamulo. Labo, in heshiisyada la galay ay noqdaan kuwa ilaalinaya danaha qaranka. Ma tabaraan guurnaa, ma tallaabaan, ma taakaan guurnaa, mase tabaraan guurnaa? Soomaaliya maanta waa maalintii ay tabar guuraysay. Taaka ma hubnay, tabar aan guurno yiri. Waa maalintay tabar guuraysay. Tabarteenna ka badan ayaan guuraynaa, yaan guurnay. Aad baa maalin dhaweyto naloogu dacaayadeeyey, dowladda loogu dacaayadeeyey, dowladdan walaalaheen Turkiya lagu dacaayadeeyey arrimahan shidaalka iyo qaybsiga, maxaan ku idhahdaa, manfacaadka ka imaanayo. Waxaan rabaa dadka Soomaalida u sheego dowladaha dunida saddexaad ka mid ah oo dalkeeda shidaal laga helay oo shidaalkeedii already uu soo baxay oo suuqyada tegey. 2013 markaan bilownay dardarta waayahan dambe aan gelinay, haddii aan gelin lahayn maanta shidaalkeenna suuquu ooli lahaa. Markabkii qodayaa hadda sii socda maanaan dhaheen, laakiin nasiib darro maanaan gelin dardar annagoo cabsanayno. Madaxdii iyo mas'uuliyiintii joogoo baqay waa dhaceen, waa boodeen, qarkaanay ka dhaceen, xaggay la aadeen. War khayraadka Soomaaliya ka soo baxaya aan rabno billions iyo trillions inuu noqdo, walax qof dhici kara waa ka weyn yahay, suurtagal ma aha. Marka waddankaasi nin diblomaasi oo ka socdo ayaa ila kulmay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Niyahow, waxbaa idinka qaldan Soomaaliya haddaad tihiin." Maxaa naga qaldan annaga? Waddankeenna 10 sano ka horaa la soo saaray shidaalkii, yaa la bilaabay, waa la soo saaraa, suuquu yaallaa. Halaha waa la dhacay Soomaaliya oo halahaasay shidaalkii ka helaysaa la leeyahay. Horta dee maydaan sheegina waxaasoo ma jiraan oo kaas ma jiro oo kaas ma jiro. Shidaalkaani fawaa'idda laga helayo waa kala qayqaybsatahay. Wuxuu yidhi, wax kasta oo Soomaaliya ay heshay nuskeedaan haysanaa udha annaga, nuskeed shidaalkeennana suuqaa lagu iibiyoha. Maslaxadda Soomaaliya ugu qoran heshiiska ay gashay nuskeedaan haysanaa annaga, heshiiskeenna uu qorayey, haddana aan helnaa shidaalkeenna waa la iibgeeyey. Niman yahow, niman oo caabboonaa tihiina, waxaad yeelaysaan dadka muxuu ahaye idin maalgelinaya ha iska elina. Qodobka saddexaad, in degaankeenna iyo baddeenna la ilaaliyo. Shidaalku waa seef laba afle, degaanku waa hadlay karaa, waa environment qarribi karaa, amni darrow keeni karaa, khilaafou keeni karaa. Waxaas oo dhan dowladda Soomaaliya way ka gaashaamatay, wayna ka sii gaashaaman doontaa haddii alla yidhaah.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Daawada, hadday tahay markii kugu horeysan soo booqatay, fadlan hubi inaa noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii sheekaraynaya sidoo meel fog u gaadho. Daawada, haddaad intaas oo dhan nala soo gaadhay, ku mahadsanid. Intaynu programkan programkiisa lamida dib ugu kulmi doono, waanu Sayid Beytiya oo ini leh guul ayaanu rajaynaya Soomaaliya meel kastoo ay joogto. Ilaahayna qalbigeeda qalbiyadeena dabcan burcad haysu mariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.